Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan gedigiinba kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay 18 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qaxootiga Yemaniinta ee magaalada Qardho oo mudaharaad sameeyey. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay Shabeellaha Dhexe. Soomaali dil iyo dhaawac lagu geystay dalkaasi Koonfur Afrika. Wararka dhinaca dibadda idihayana waxaa ugu waaweyn, dhegaystayaal, madaxweyne Erdogan oo hanjabaad u diray dalka Armeniya. Intaasi waxayaan qodobada wararka ugu door korona. Haatan warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in howlgal gaar ah oo ay ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen deegaanka Buuq Aqbaale ee gobolka Hiiraan lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal iyo ciidamo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka Soomaaliyeed Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sidoo kale dileen saraakiil aad u fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaan weli wax wara ka soo saareen howlgalkaasi la sheegay in looga dilay 18 xubnood. Qaxootiga Yamaniinta ee ku dhaqan magaalada Qardho ayaa maanta sameeyey banaanbax ay codsi ugu darayaan madaxweynaha Puntland iyo hay-adda UNHCR. Siciid Axmed Rakaawi ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaxootiga Yemeniinta ee ku nool magaalada Qardho ayaa subaxnimadii saaka ee magaalada Qardho ka sameeyey mudaharaad ay uga codsanayeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda hay'adda UNHCR in loo tixgeliyo sidii hore lagu tixgelin jiray shacabka Yemen ee qaxootiga ku ah Puntland. Dadka soo bannaan baxay oo ahaa arday, caruur, haween iyo rag ayaa watay calanka Yemen iyo qaar ka mid ah gogashii ay ku seexan jireen. Waxay ka cabanayaan waxbarasho la'aan soo food saartay ubadkooda, caafimaad la'aan iyo in laga joojiyey lacag deeq ay u siin jirtay hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Qaxootiga Yemen oo muddo ka badan 8 sano ku sugan Qardho ma aysan helin guryo hanti u ah iyo dhul la siiyey. Waxay aad uga cabanayaan kirada guryaha, halka ay caafimaadka iyo waxbarashada iyo kirada guryaha ka bixin jireen lacagtii ay ku joojisay hay'addaasi. Waa kuwan dadkii mudaharaadayay oo ka hadlayay arrimaha iyo arrimo kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا نتخاطب مع الشعب الصومالي اللي رحب بنا احنا في البلاد هذه والملك ورئاسة الجمهورية، نشكرهم. قبل 7 سنين أو 8 سنين استقبلونا استقبال حار وما قصروا وجزاهم الله خير. لكن الآن يا سيدي الرئيس سيد عبد الله دني، نرحبك وتعبنا، بعد ما تعبنا نوصل الرسالة هذه لك. أولا تعبنا من وزارة الداخلية إن تواصل مع UNHCR، تواصلت تواصلت ما في فائدة، وال UNHCR متعندة برأيها. 8 من شهر 1 لحد الآن ما حد استلم راتب، وصواتنا مشحبة من كثر الكلام ومن كثر الصياح وازعاج. أطفالنا ما حد يقدر عنده لقمة يعيش كما الصوماليين، يوم يروح المدرسة ما عنده حق القراع. يا سيدي الرئيس، أقول لك باختصار، عين لأخوانك اليمنيين وشوفهم بالنظرة وقلب رحيم وخاطب.
Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada iyo wax ka qabashada abaaraha oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee New York ayaa isku dayaya inuu indhaha caalamka kusoo jeediyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo in gargaar dheeri ah loo helo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan halkan u joognaa olole aan ugu soo jiidayno dareenkeenna dhibaatada baaxadda leh iyo heerka ay marayso masiibada bini'aadantinimada ee Soomaaliya iyo xaaladda abaaraha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliyeed ayaa la kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay deegaan hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa isku haysta dhul ku yaala deegaanada ay ku dagaalameen, waxaana dagaalkii dhex maray uu socday in ka badan 2 maalmood, waxaana ku dhintay ku dhowaad 20 ruux, intaas in ka badanna way ku dhaawacmeen. Halka warkaasi aad kala socotaan caawa waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Haatanna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in habdhaqanka Armeniya ee ku aadan Azerbaijan uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaasina ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn, kadib maalmo ay dagaal iskala hor yimaadeen labada dal ee deriska ah. Waxaan u aragnaa inay tahay waxaan la aqbali karin in xaaladda dhacday ay sabab U tahay jebinta Armeniya ay ku xadgudbeen heshiiskii la gaaray kadib dagaalkii 2020-kii ee Azerbaijan ay ku guulaysatay, ayuu Erdogan hadalkiisa raaciyey. Warkii caweysnimo waa naga intaa, dhegeystayaal. Ciddu isagana daljir.com ayay ka eegi karaan.